Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Sebtembar 6, 2025. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad baryahan aragteen doodo fara badan oo ka socda meel walba oo ku saabsan ururada magacyaha leh oo culimadu ay doodayso. Waxa aan dadka la wadaagayaa marka hore, waxay yidhahdeen culimadu hadday hagaagto dadku wuu hagaagaa. Saddex waxyaalood bay sheegeen culimadu. Waxay yidhahdeen culimadu hadday hagaagto, manhajka si saxa u qaataan, dadkana u baraan, bulshadu way hagaagtaa. Dadka lacagtii sekada waqtigii loogu talagalay hadday bixiyaan, bulshadu way hagaagtaa. Madaxda, salaadiinta, dadka dadku dhagaysto hadday hagaagaanna, bulshadu way hagaagtaa. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, baryahan waxaa in badan ummadda Soomaaliyeed daawanaysaa culimada oo isridiyaya. Waxay ka bilaabatay Sheekh Umar oo muxaadarooyin qabtay, Sheekh Cukaasho oo ka hadlay. Iminkana arrintii waxay noqotay mid dhan kale isku beddeshay oo dadkii caamada ahaa iyo dadkii kale ay arrimihii soo galeen. Waxaa rabaa dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya in aan u sheego doodaha culimadu doodayaan. In badan Soomaalida waxaad moodaa inay ku cusub tahay. Waa la isridiyi jiray, laakiin ridiga waxbaa laga faa'iidaysanayay. Mana ahayn shaksi ahaan in qofka loo ataaga ma ahayn, qofkana wixii la raba la yidhaah. Waxaa imika dhacday in badan dadku aanay ogeyn kelmadda la yidhaha fadeexa iyo naseexa dadku ma kala yaqaano. In badanna waxaad moodaa dadku inay haddaad iminka qof hortaada jooga qaladu galay isilaa ku dhex sax ku sax dadka hortiisa, fadeexad bay noqonaysaa. Laakiin haddaad si yaroo gaara ula baxdo, sidii Imaamu Shaafici uu yidhi, naseexa wey. Waxaanu rabnaa dad badan, Sheekh Cabdalle Barbaraawi waxaa jira.
Dee Ilaahay diintiisa lihaada bay shareecadu diiday khuruujka, alkhuruuj cala alxaakim. Dadka abaabulaya lacag ha lagu bixiyo in dowladda halkaa ka jirta laga soo horjeesto, ha la abaabulo, dadka ha lagu wacyigeliyo. Kulu hada waa galad, waa mukhaalif lishariica. Wa beladu nabiga calayhi salaatu wasalaam beledkiisa iyo waddankiisu Maka wey, yacnaa halka uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee noloshiisa inta u badan uu ku qaatay waa Maka, oo 53 sannadood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ku noolaa, 40 aan loo waxyoon iyo 13 sannadood oo uu nebi ahaa. Dhulka Ilaahayna rasuulku calayhi salatu wasalaam Maka ayuu u jeclaa. Oo muxuu ku jeclaaday Maka? Liannaha baladuhu wa watanu, waa beledkiisa iyo waddankiisa. Waana amr fitriya oo dadka Ilaahay ku beeray, bal xataa xayawaanaadka, qofku meesha uu ku dhashay uu ku barbaaray inuu dhulka kale uu ka jeclaado, oo meel kale hadduu tago halkaa uu soo baholiyoobo.
Isaga oo doodaya hadallada qaarkood ma marka uu ku hadlayo, waxa aad moodaa dadka uu la doodayo inay dad caamo ah oo dad dhegaysanayaan ahayn ama ardaydiisii inuu arkayo ayaad moodaa hadalladiisa. Waxaana qurux badan, dooduna ku qurux badan tahay ixtiraamka iyo qadarka sidii horeba loo yidhi inuu ilaaliyo Sheekh Cabdalle Barbaraawi. Waxa aan dadka uga digayaa, dad badan oo social media cajaladahan wareejinaya, waxa aan leeyahay oon idiin sheegayaa, waxaa jira qofka muslimkii qofka kale, nebigu wuxuu yihi muraayad buu u yahay. Qofka muuminka qof kale muraayad buu u yahay. Qofka sheekha hadduu khaldamo, iska ilaali khaladkiisa inaad ceeb ka dhigto ood ku faafiso bulshada, wax wanaagsanna maaha. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, aniga nin baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Miyaanad ogeyn Xaamud ceebtiisiyo dibadda lasoo dhigay Sheekh Umal?" Ninkaasi meel dheer buu iga soo wacay. Waxaan ku yidhi: "Xadiiskii nebiga miyaanad xasuusanin, qofka muslimka qofka kale walaalkii oo ah in ceebtiisa la asturo?" Waxa inoo muuqataa in badan bulshadii caamadii waxa lagu sheekeeye oo lagu kiciyey waxa la yidhaha ictisaam iyo ururo magacyo leh, laakiin waxa ay gaadhay heer Waxaan aada uga xumaaday habeen dhaweyd nin Hargeysa jooga oo sheekh dhintay oo culimada Soomaaliyeed ka mid ahaa, Sheekh Cali Warsame, aada u aflagaadaynaya. Aabbaha waa naqaanay, wiilka uu dhalay oo dictoora oo runtii Xasan, nin akhlaaq leh oo dhaqan leh oo aqoon leh. Laba nin oo anu Madiine aan ku bartayba, nin Doctor Faysal la yidhaah iyo nin Xasan la yidhaahdo oo uu dhalay sheekhaasi, labaduba waa niman aad u ixtiraam badan wey. Laakiin waxaad moodaa dhallinyaraanu aragnay, qofka fikir ku kala duwanaada ceeb maaha, laakiin dadka inaad cirdigiisa banaysato, waalidkiisa gaadho oo isaga gaadho, oo waa sida iminka waxaa la yaab leh oo aan ummadda la wadaagayaa, waxa yaalla hortayda oon dadka soo dhigi doonaa ninka Kashka la yidhaah.
Sheekhooda ugu weyn marka Umal, yacni waxaa dhibtay in uu arko awood kale u wax samayn karta. Wadaadkaasna sidiisaba waa nin horta psychopath ah, psychopath ah. Ninku odhanaya aniga caashaq ma aqaan mana isoo marin, isagoo aroos joogo oo dhowr xaasna leh, caashaq ma aqaan mana isoo marin.
Aniga caashiq ma aqaano, caashiqna ima gelin.
Inuu psychopath yahay ma diidaysin qofka aan damiirka lahayn noocaas oo kale ah. Haddana uu meelkan xaasaskiisana dareenkooda ku dhaawacayo, dadkii arooskana ku dhaawacayo xafladdii. Haddana meel kale wuxuu ku leeyahay aniga xaasasna waan leeyahay, caruur kale hooyo ahna waan leeyahay, waxaana u malaynaa caruurteyda tiradooda inay tahay ilaa 18. Xataa tirada caruurtiisa ma oga.
Laakiin Ilaahay fadligii caruur waxoogaa aan leeyahay, xaasasna waan leeyahay, caruur kale hooyooyinana waan leeyahay, alxamdulilah. Marka tiradooda hadda waxaan malinayaa ilaa caruurtaydu ilaa 18 meelahaas way gaadhayaan, maasha Allah.
Ihmaalkaas ahaya nin aan jecel reerkiisa u qabin, caruurtiisana aan ogeyn. Cumar ibn Khataab wuxuu oran jiray haddii aan ehelkaaga u naxariisanaynin, see ummadda ugu naxariisanaysaa? Ninaan marka
Sheekh Umal ayuu kelmad psychologya, psychopath baa la yidhaha kelmaddan, psychopath baa la yidhaha. Waa qofka qaba dabeecadda nafsiga oo lid ku ah bulshada. Waxaanay inta badan yidhaahdaan waa anti social personality. Wuxuu ka dhigay sheekhii arrintan waxa le nin dadka wuu neceb yahay, naxariis ma leh, waa qof xanuunsan, waalida qayb ka mida wey. Sheekhii dhannaa ee ummaddu ay dhegaysanaysay buu kelmaddaa isagoon fahamsanayn ayuu ninka Kashka la yidhaha ku isticmaalayaa. Waxaa kaloo iyaduna socota ceebayn fara badan. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan, gabadhan arrinta ku saabsan ka dhacday Minnesota, ninkaa xaaskiisa waxa ay isguursadeen 2016, waxayna kala tageen 2018. Ma qabo gabadha intaa dabadeed, 2 sannadood bay isqabeen, dabadeed way kala tageen. Habase ahaato walaalayaal, waxaa la yidhaahda fadeexad dhacday inaad faafiso oo aad bulshada uga dhigto news ama aad dadka ku ceebayso. Waxaan uga digayaa in badan oo social mediaha ka hadlaya oo aan idaacad ahayn oo ah view ku raadi. Waxaad ogaataa Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofka addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasi wuu iska yidhaa, Ilaahay bay cadhogelisaa, naar buu ku galaa. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta, nebigu wuxuu xadiis ku yidhi man radda, qofkii ka ridiya cirdiga walaalkii kale oo ka ilaalinaya cirdigiisa in la ceebeeyo, yowma alqiyaama wejigiisa naar buu ka ilaaliyaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta manhajka salafka ka hadlaya ee arrimaha ku saabsan inaydin dhowrtaan akhlaaqda iyo dhaqanka wadaadada ee manhaju salafku lahaan jireen. Manhajkani waa manhaj ballaaran wey, dadkoo dhanna ka dhexeeya. Laakiin anigu intaan ka arkay waxay isku beddeshay qabyaalad nooc kale ah. Anigu waxaan tegey oon goobjoog u ahaa Sheekh Cabdalle Barbaraawi oo Sheekh Rabiic Ilaahu naxariista haystaan goobjoog u ahaa, masaa'il diiniya lagu haysta Cabdiraxmaan Dheere isaga xitaa meesha dhexdeeda sheekhaa markii uu hadlayay xiwaarka doodoodu waxay ahayd dadka kale uma arkayaan inay yihiin dad wax yaqaan, uma arkaan. Waana dhaqan aanan aad u yacni inay iska ilaaliyaan ragga salafiyiinta reer waqooyiga weliba u badanay, inay ummaddan ilaaliyaan, iyaguna is ilaaliyaan, diintan islaamkana ammaanadeeda ilaaliyaan. Niman badanoo waxaa jira koonfur ka yimi oo nimankaa dhalinyarta wada socdaan, buunbuuninaya, wareejinaya cajaladahooga. Waxaanu leenahay manhajku dadku ka dhexeeya, manhaju salaf Arxamu nnaas, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dadka dadka ugu naxariista badan waa salafiyiinta. Nebiguna waxa uu inoogu caddeeyey dadkii quruuntii hore iyo inta manhajkooga raacda. Marka ninowna adigu ha isku malayn dadka kale inaad ka khayr badan tahay. Anu yaraantii waxaan kusoo maray raggan hadda dacwadda bilaabay may, waxaan kusoo maray mar baan takfiirinimo soo galay oo aan ku jiray anigoo secondary school ku jira, ayaa waxaan u arkayay dadkao dhan inay wada gaala yihiin. Maantana waxaan taaganahay war ummadda muslimiinta in la ilaaliyo wey. Dadka muslimiinta maanta waxaa loo baahan yahay arrimaha tawxiidka, arrimaha gaalaysiinta keenaya ee ku saabsan atheistka in lagala hadlon. Culimada leehay dacwadda ku jirta, jasaakum Allaha khayran. Ilaahay ummaddan idinka ayuu idinku badbaadiyey, Ilaahay cimriga ha idin siyaadiyo. Inta kalena waxaan leeyahay dulqaadka in aad badisaan, aflagaadooyinkuna way iska fara badan yihiin. Waxaana leeyahay dhammaan diintan Islaamka in si cadaalada loogu shaqeeyo. Haddaad dood imaanayso ama dad la doodaysana, inaad xiwaarka dacwadda iyo dhaqanka Islaamka ee culimadu ay soo mareen lahaato, oonan cidna ku gafine waxa aad ka hadlayso inaad ku eekaato. Haddaad mawduuc ka hadlayso, mawduuc. Laakiin bal iminka nin baa wuxuu lahaa laba culamaa doodayay, wuxuuna lahaa Sheekh Umal iyo Sheekh Barbaraawi. Wuxuu ku gafayey sheekhii weynaa Sheekh Cali Warsame, oo inankiisuna doctoor yahay, aabihiina sheekh dhana uma Soomaaliya taqaan, ayaa wuxuu la waanu naqaana adig iyo aabbaha. Waa ceeb weeye. Waxyaalahan anigu la yaabanahay dadka weliba wadaadada ah ee dhalinyarada ah ee salafiyiinta ah, waxaan idhaha Ilaahay ka baqa. Qofku walowba manhajkan calaykum anfusukum, adiga naftaada lagu weydiinaya, cidna wakiil kama tihin. Haddaad diintan Ilaahay xaqa sheegaysana, sidii au yidhi Ilaahay rasuulkiisu u sheeg. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama CKMS 102.7 FM. Waa anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.